Waxaan idiin soo gudbin doonaa mucjisooyinka dabiiciga ah ee dunida, kaasoo ah muuqaalo taxane ah oo aan uga hadli doono layaabka dabiiciga ah ee dunida ama kowkabka aan ku noolnahay, taasoo ah wax aan bini'aadam shaqo ku lahayn, na tusaysana awoodda Alle iyo uumitaankiisa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqato channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Ku soo dhowaada muuqaalkeeni koowaad. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa Great Barrier Reef oo ah mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ee caalamka. Barrier Reef ama Coral Reef af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa marjaan. Marjaanta waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Great Barrier Reef waa midka ugu weyn coral reef system-ka jira. Wuxuu ka kooban yahay in ka badan 2900 reef oo kala duwan iyo 900 oo jasiiradood, kuwaasoo taxan 2300 oo kiiloomitir. Badka uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 344,400 kiiloomitir oo laba jibaaran. Reefka wuxuu dhacaa Coral Sea, xeebta Queensland ee dalka Australia. Great Barrier Reef waxaa laga arki karaa outer space-ka ama hawada sare iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda satellite-ka. Waana qaab dhismeedka ugu weyn adduunka kaasoo sameeyay noole. Qaab dhismeedkan waxa uu ka kooban yahay ama laga unkay balaayiin noolayaal yaryar, kuwaasoo loo yaqaano coral polyps. Waxay hoy u tahay ama ku nool kooxo noolayaal oo kala duwan, waxaana loo doortay inay tahay dhaxal caalami ah sanadkii 1981-gii. CNN-ka wuxuu ku asteeyay mid ka mid ah toddobada mucjiso ee dabiiciga ee dunida. Great Barrier Reef waxaa loo isticmaalaa goob dalxiis ahaan. 2013-ka bishii saddexaad, gobollada ku teedsan xeebta laga helo reefkan, kaasoo baaxad ahaan dhan 2000 oo kiiloomitir, waxa ay noqdeen kuwo soo jiitay indhaha dalxiisayaasha caalamka. Dalxiiskaas ayay ka soo xarootay dakhli dhan 6.4 bilyan oo doolarka Australia ah sanadkii. Sidoo kale waxa ay shaqo abuur u noqotay dad dhan 64,000 oo qof. Dhaxroorka reefka waxa uu siyaadaa 1 ilaa 3 sentimitir sanadkii, dhirir ahaanna waxa uu u fidaa jiha walba 1 ilaa 25 sentimitir sanadkii. Coral Reefka kuma kori karaan wax ka badan 150 mitir ama 490 fiit biyaha guntooda, sababtoo ah waxa ay u baahan yihiin iftiinka qoraxda. Sidoo kale kuma noolaan karaan wax ka sareeya joogga badda. Coralku wuxuu dhisaa dhagax ka samaysan limestone oo uu gabaad ka dhigto asaga iyo noolayaal kale oo fara badan. Deegaanka marjaanka waxaa lagu naanaysaa Gardens of the Ocean, sababtoo ah waa deegaanka ugu quruxda badan adduunka oo idil. Marjaanku wuxuu hoy u yahay 25% noolayaasha badda inta laga yaqaan. Waa meel leh midabo qurxoon oo ay ku nool yihiin noolayaal qariib ah. Waxaa ka mid ah noolayaashaas noocyo kala duwan oo kalluun ah sida clown fish, angel fish, butterfly fish. Sidoo kale waxaa ku nool lafdheerlaawayaal aan meel kale lagu arkin, qubooyin iyo masbadeedyo. Isla goobtaas waxaa u soo ugaarsi taga libaax badeedka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo soo booqda dolphins-ka oo loo yaqaano badbaadiso iyo baalaleyda. Great Barrier Reef dhibaatooyinka uu wajahayo waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, wasakhowga deegaanka iyo kalluumaysiga. Dhammaan waxyaabahaas waxa ay khatar gelinayaan caafimaadka reef system-ka. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeesha reef system-ka Shilalka maraakiibta, taasoo mararka qaar sababta inuu xaddi badan oo shidaal ah ku daato badda gudaheeda. Sidaan la soconno, waddankeena Soomaaliya waa tropical area, biyaha baddiisana waa kuwa diiran, taasoo u saamaxaysa coral reefka inuu ku noolaado. Dabcan, duruufaha uu wajahayo coral reefka Soomaaliya waa mid ka adag kuwa kale ee caalamka, sababtoo ah dalkeena kama jirto shuruucda dhowrista badqabka coral reefka. Daawade, fikirkaaga ka dhiibo sida ugu habboon oo aan u ilaali karno malaayiinta noole ee ku nool coral reef systemka, ugana faa'iidaysan karno qaab dalxiis ahaan.